Diyaarad Star la yidhahdo tuuge ah, meel musuq maasuq ah, dad fadara ah, nacalada ku dhacday oo nijaaso ah, meel jeel ah, biro iyo baas baanu dalaqnin. Waxay duqsiyow duushay duushay maalintaa dufan ku dhacdaa lagu yaabaa. Bad baanu gallay Kismaayaanu dalaqnin oo gebigeeduba fuud ah oo nacalada ku dhacday oo nijaaso ah. Nacalaa dhiladiina dhashay hooyadiiba ku yaal iyo qabxadiida dhashayna. Waa meel nijaasa ah oo xaaraane dhashay. Ilaahay waa guri xaasid. Waxaa la Kismaayo waxaa loogu yimaadaa saddexba, saddexdiiba waa arkay. Habar sirqa ah oo dhillaca baa loogu yimaadaa. Waxaa loogu yimaadaa sokeeye xaasid ah, waa ku arkay. Waxaa loogu yimaadaa cunug yar oo buuri cunaya, waa ku arkay. Waxaa nacalad oo dhan, fadar oo dhan, waa meel nijaas weeye, guri nijaaseed. Qabxadiida dhashay ee nijaasta ahayd, ee nacaladda ahayd, ee fadarada ahayd, ee meesha ku xaraysnayd, ee gebigoodu waa addoontahaydii hooyadii maanaa wasay kalaxadiida dhashayba. War weligay anigu addoonsi weliga ma qaadan. Qabxadiida dhasha wasee, addoon yahay addoontu dhashay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta laba qodob baan ka hadlayaa oo ku saabsan ninkan miskiinka ah ee Shariif Ceeryaamo. Intaanan labada qodob aanan ka hadlin, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo orgooto org baadiyaa dhaba. Waxaan saa u leeyahay oo niyow sotaa Daaroodka ka baxdeen maaha, maxaa guryaha Daarood idin geeyey? Waa dhacday waagii dagaalkii Laascaanood oo Hiil Harti ay baxday oo guushii gobonnimadu ka dambaysay ayaa horta addoonkan soo caanbaxay. Raggii soo caanbaxay, soo caanbaxshay oo xoreeyo xorriyadda siiyeyna maanta wuu aflagaadaynayaa. Wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni baa soo baan ka baqayaa inuu meesha uga xanimo, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Horta waa gef taasu, sida anugu kole aragtidayda waa gef, waa erey edab daran weeye. Siciid Cabdulaahi Deni, gabar kamaada kufsan, wiilkii walaalkii midna maadan dilin. Dhaqan xumadii aad meelaha la joogteen bay horta ahayd oo intaad futo ka soo baxdeen haddana futo kale aad u guudheen baad weli waddaan. Horta laakiin reer Kismaayoodka ama dowladda Jubbaland horta waa u hambalyeynaya biisadaha noocaas oo kale ah oo waxay galaan iyo waxay gudaan midna aysan jirin intay guryahooda soo aadaan inay kaga qaylisiiyaan. Horta wallahi wallahi rag baan arka, laakiin wallahi waxaan rabay dhowr beri ku haysaan oo habba meel iska soo duubo adinkoo waxba u dhimin. Waa maskiin Ilaahay, habba meel iska soo duubo diyaarad Star la yidhaahdo iyo lacdaa Jubbaland hooyada kuya saddex baa Jubbaland ku arkay habar sarqaan oo dhilla ah. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilka iyo aqalka dhaqan xumada intaa la eg iyo brotokool xumada intaa la eg iyo dhasdhas xumada intaa la eg, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ka war Daarood miyaa hadda tihi adinku? Maxaa guryaha Daarood iyo magaalooyinka Daarood iyo dowladaha Daarood guryahooda idin geynaya? Futa Isaaq baa laydinka soo saaray, futa Hawiyana waa u guudheen. Maxaa ka doonata Kismaayo? Maadaa Kismaayo iska leh? Kismaayo maadaa leh? Waad ka guudheen, waa futaa laydinka soo saaray, futo kalea u guudheen. Baa futooyinkiina ku jirtaan ayna qaadaan. Maxaa ka doonaysaa guryaha Daarood iyo meelaha ay degan yihiin? Saciid Cabdillaahi Deni baa anigu waxaa ka baqay inuu isoo diray. Waxaan sir Saciid Cabdillaahi Deni baa ku soo diray. Anigu waxaan idhi wiil xuna buuri cuna iyo habar sharmuutaa waa cabaad bay kaga sii daayeen, cabaad cabaad bay kaga sii daayeen. Haddaa saa u cabaadaysa eeg, wax kale laguma samayn, lama dilin, lama xirin. Maxaa u malayn lahaa haddii intii la qaban lahaayeen ciidamada Biirjeex intay qaban lahaayeen iyo kuwa Abris iyo Abeesada hadday intay qaban lahaayeen ay xiri lahaayeen, maxaa u malayn lahaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Addoonka saa u cabaadaha iyo hadda qaylinahaya, maxaad u malayn lahayd hadday xabsi geyn lahaayeen? Maxaa soo bixi lahaa? Maxaa soo bixi lahaa? Maxaa soo bixi lahaa haddii xabsi keliya gelin lahaayeen oo maryaha ka dhigi lahaayeen? Waa lay kufsaday buu odhan lahaa. Jubbaland oo dhan baa kufsato odhan lahaa. Wallahi wax kale inuusan dhehen. Asagoo wuxuu soo bixi lahaa ku haya waa lay kufsaday, intaasoo nin baa abaahiday, wuu soo bixi lahaa hadday maalin one day keliya hadday xiri lahayn. Laakiin hadda waxay sameeyeen, waxay dheheen ma baxaysid bas. Baasabor waxay ka qaadeen, tigidhadii bay ka qaadeen. Adeer waa xanimanta. Markaasuu qayla ku dhuftay hooyadii siilkeedii, habartiin dabadeedii, ashinjeedda awowgiin. Waxaa lagu imaadaa tol xaasid oo goormaa tolka tolka goorma ahayde? Soo adinkii ka baxay tolka.
Ma been baa laisku sheegaya? War miyaysa tolka ka bixin? Firdhiya miyuusu kuu adeegay? Firdhiyaa kuu adeegay oo ku yidhi adeer futaan ka soo baxnay, futa kalaan gelaynaa, mar walba futaad ku jiraysaane. Sootaad tolka ka tagteen, sootaad ka guudheen oo ka dhaqaaqdeen. Maxay tahay xaasidkii waxaa ka sheekeynaysa? Maxaa guryaha annaga ku keenay haddii lagu yidhahdo maceebba? Waataad naga guudheen, naga tagteen, maxaad guryaha annaga ku keenay haddii lagu yidhahdo maceeb iyo cayba? Maxaa ka doonta Kismaayo? Maxaa kaaga horreeyey Kismaayo? Kismaayo maxaa kaaga horreeyey? War bal gaarsiiya kariibka maskiinka. War Kismaayo bal ii sheegay waxaa uga horreeyey. Haye, Kismaayo Garowe waa isku mid. Ha Garowe ma tegi kartid, waa ku ogsoona. Kismaayona waa la mid. Waxay ku tusayeen marka in Garowe iyo Kismaayo isku mid yihiin bay ku barayeen dadkan. Wax kalena kuma samayn, kuma kufsan, kuma xirin, kuma ulayn. Haddii hadda intii lagu qabto lagu yidhahdo cabaar waxaa lagugu samaynayaa dhaqan celin baa lagugu samay, lagu dhaqan celin lahaa, maxaa noqon lahay? Waa la abaahiyey baa imaan lahay, wax kale ma imaateen. Wax yaroo saacadahay ku xanibeen. Markii dambe intii lagu yimid baa waa lagu adeer macaane, maxaad ka soo doontaa lagu yidhi Kismaayo? Sootaad Daarood ka baxdeen, sootaad Kablalax ka baxdeen, sootaad har saddexdaasa lagu yidhi. Maxaa Kismaayo kaa soo? Kismaayo waa Daarood, dad Daaroodaa degan, waa magaalo Daarood, waa casumado Daarood, waa dowlad Daarood. Haye, maxaad soo doontay? Futadii aad ka soo baxday futadeedii kale aad aaday maad ku jirto. Wakaasaa 25 beri buu ku xaniban yahay Muqdisho ninka la yidhaha Firdhiye. Intaa wuxuu goobahayaa ictiraaf oo Xasan ka baadi goobaya mana hayo. Maxaad naga soo raaysaa lagu yidhi marka. Intaasaa hadalku ku soo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.